Waxaa laga cabsi qabaa gobolka Bariga Dhexe oo xaalkiisu markii horeba uu ahaa Bariga Dhexe inuu kasii daro. Sababtuna waxay tahay Donald Trump oo markii la doortay intii ololaha doorashada uu ku jiraba iska dhigay nin nabadoon ah, ayaa haatan waxaa la sheegayaa inuu la soo baxay dardar ah dagaaldoon, si gaar ah duulaankan uu ku qaaday Xuutiyiinta iyo duqeymaha uu ka geystay halkaasi, arrinta Gaza oo uga hadlayo si Israa'iil ay doonayso, iyo weliba dhanka Iiraan oo haatan maalin walba u jeedinaya digniin ku wajahan Iiraan inuu weerari doono. Haddaba aynu eegno warbixin ku aadan hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollahi Cali Khamenei, oo si adag uga hadlay ugana jawaabay cagajuglaynta iyo goodiska ka soo yeeraya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Warbixin ay faafisay wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxaa looga hadlay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollahi Cali Khamenei uu si adag uga hadlay wararka ku aadan hanjabaadda Maraykanka. Khamenei ayaa khudbadiisa uu jeediyey maanta ee salaadii Ciidulfitriga uuna ka jeediyey magaalada Teheraan waxa uu si adag uga hadlay in Washington iyo hay-adaha sahyuuniyadda ula jeeda Israa'iil inay ku hanjabayaan weerar ay ku qaadi doonaan Iiraan, laakiin wuxuu yidhi waxay la kulmi doonaan jawaab xooggan. Waxaa intaasi uu ku daray in nidaamka sahyuuniyadda uu dadka gumaadayo, gaar ahaan xasuuq uu ka wada Gaza. Sida uu yidhi, 20,000 oo carruur ah ayay Israa'iil ku dishay Marinka Gaza. Hogaamiyaha Iiraan ayaa khudbadiisa sidoo kale waxa uu ku yidhi maamulka sahyuuniyadda waxa uu qaadanayaa ama uu qabanayaaba shaqadii ay wateen kuwii gacanta ku dhigay gobolka kadib dagaalkii labaad ee adduunka, isla markaasna argagixisada sahyuuniyadda waxay wadaa, buu yidhi, in ay fuliso quwadahaasi wixii ay doonayeen ee ah in ay adduunyada ku xukumaan awood. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraan ay jawaab adag ka bixin doonto ficil kasta iyo weerar kasta oo lagu soo qaado. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada militariga, kuwa dhanka istiraatiijiyadda iyo arrimaha ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka. Waxaana sidoo kale xubintan aynu ku soo qaadanaa macluumaadka kala duwan ee warbaahintu ay wax ka qorto ama ay baahiso ee caalamiga. Haddaba iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa ay ka dhex aloosan tahay, ayaa si gaara waxaa looga hadlayaa hanjabaad ka soo yeertay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ku aadan in ay beegsanayaan mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanku uu ku leeyahay godonta Hindiya. Haddaba aynu eegna warbixintaasi. Iyadoo Maraykanku uu ku hanjabayo inuu tilaabo militari ka qaadi doono Teheraan haddii heshiis aan laga gaarin barnaamijkeeda nuclearka muddo 2 bilood gudahooda, Iiraan waxay ku goodisay in ay bartilmaamaysan doonto jasiiradaha Chagos, halkaasi oo ku yaal saldhigga wadajirka ah ee Maraykanka iyo Britain ee Diego Garcia, si ay uga falceliso weerar kasta oo uga yimaada Maraykanka. Maalmo kadib markii warbaahinta caalamku ay warisay in Maraykanku ugu yaraan afar diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano B-2 uu geeyey halkaasi si ay u fuliyaan duqimaha istiraatiijiga ah, wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa ka soo xigtay sarkaal sare oo militari oo reer Iiraan ah oo sheegaya in Tehraan ay beegsan doonto saldhigga. Waxaana uu xusay in aysan wax farqi ah u samayn doonin ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka haddii dalkiisa laga soo weeraro saldhig kasta oo ku yaalla gobolka. Inkastoo hanjabaadda Iiraan ee la xiriirta beegsashada danaha Maraykanka ee gobolka iyo meelo kale aysan ahayn wax cusub, haddana hanjabaadan la xiriirta saldhiggan wadajirka ah ee Maraykanka iyo Britain oo qiyaastii 4000 oo kilomitir u jira Iiraan ayaa waxay dhalinaysaa su'aalo ku aadan sababta ay u dooranayso Iiraan bartilmaameedkaas iyo hubka ay haysato ee awoodda u leh in halkaasi ay ku gaarto goobtan istiraatiijiga ah. Cali Rida Taqaawi Niya oo ah cilmibaare arrimaha siyaasadda ka faallooda oo u dhashay Iiraan ayaa waxa uu fasirayaa hanjabaadda dalkiisa ee ku wajahan saldhigga Ingiriiska iyo Maraykanku ay leeyihiin ee Diego Garcia. Waxaanu ku macneeyey taas inay tahay war si ulakac ah loo dusiyey oo muujinaya in Tehraan ay haysato hub casri ah oo gaari kara jasiiradaha Chagos, kuwaasi oo horey u ahaa xarunta laga fulin jiray howlgallada Maraykanka oo ka fuliyey Bariga Dhexe iyo meelo kale sida dagaaladii Afghanistan, Ciraaq iyo Yeman.
Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Taqaawi waxa uu aaminsan yahay in dalkiisu si ulakaca fariimo u dirayo, gaar ahaan waddamada martigelinaya saldhigyada Maraykanka oo ku yaal Bariga Dhexe, oo ay ku jiraan xitaa saldhigyada Britain, taas oo ah in Iiraan aysan kala saarayn cid walba oo Maraykanka la safan haddii danaheeda la weeraro. Macnaha cid walba ayaa iyana weerari doontaa. Cilmibaarayaasha Iiraan waxay rumaysan yihiin in weerarka saldhigga Diego Garcia uu ka dhigan yahay jab weyn oo soo gaari kara saldhigyada iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ku sugan Bariga Dhexe iyo weliba goobaha kale ee ku dhow, maadaama saldhiggan uu leeyahay goob istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ku taal badweynta Hindiya. Waxaa kaloo xudun uu yahay isdhexgalka ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Maraykanka, isagoo markaana ka qayb qaata howlgallada ciidamadaasi ay ka fulinayaan badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Badda Carabta. Taqawi waxa uu barbar dhigay beegsiga saldhigga Diego Garcia inay la mid tahay in toos loo jebin karo, sida hadalka uu yidhi, kibirka Maraykanka ee Bariga Dhexe, maadaama saldhigganu muhiim u yahay istaraatiijiyadda militari ee Maraykanka. Wuxuuna intaasi ku daray in beegsiga saldhiggani uu ku qasbi doono maamulka Maraykanka inuu dib u qiimeeyo qorshihiisa ka dhanka ah Iiraan, islamarkaasina su'aalo weyn ay ka imaan karto tayada hubka Maraykanka, ayna soo ifbixi doonto arrintaasi haddii ay isku dayaan xitaa inay ku soo dhowaadaan xuduudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Cilmibaaraha dhanka siyaasadda ee reer Iiraan wuxuu kaloo sheegayaa in jasiiradahani sababta loo doortay ay tahay iyadoo loo arko in halkaasi ay yaalaan diyaaradaha dagaalka ee caalamiga ah ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa fuliya istiraatiijiyadda weerarada culus ah. Sababtuna waxay kaloo tahay baa laleeyahay iyadoo markaa loo arki karo in Iiraan ay muujinayso awooddeeda ah inay cadowgeeda beegsan karto. Sidaas darteed, haddii Iiraan ay beegsato saldhigga Diego Garcia, waxay su'aal gelin doontaa awoodda ciidanka Maraykanka, hubkooda, raadaaradooda, awoodda cirka iyo weliba tan badda. Hubka ku filan. Si loo ogaado in Iiraan ay haysato hub gaari kara saldhigga Diego Garcia oo qiyaastii 4000 oo kilomitiro jira Iiraan, telefishinka Aljaziira ayaa su-aashan wuxuu weydiiyey qabiirka arrimaha militariga ahna sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Moxamed Riza Moxamedi. Wuxuuna si toosa u sheegay in gantaalada dalkiisa ay awood u leeyihiin inay gaaraan bartilmaameed kasta oo adduunka ah, arrintaasi oo noqotay la yaab. Isagoo la hadlayay Aljaziira, Mohamedi wuxuu sharaxay in gantaalada xambaara dayax gacmeedyada ay keliya u baahan yihiin in loo dejiyo masaafada loo baahan yahay, kadibna lagu rido bambaanooyinka halkii laga dhigi lahaa dayax gacmeed. Macnaha gantaalkii loogu talagalay inuu xambaaro dayax gacmeed ayaa Iiraan waxay saari kartaa bambaanooyin, meel kastoo caalamka ka mid ahna way beegsan kartaa. Wuxuu yidhi si loogu beegsado bartilmaameedaasi la qorsheeyey intaas oo keliya ayay u baahan tahay. Waxaa intaasi oo ku daray in dhammaan gantaalada ridada dheer iyo kuwa hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya loo habayn karo si ay u gaaraan ujeedooyinka la doonayo. Maxamedi waxaa kaloo uu tilmaamay in haddii Iiraan ay go'aansato in ay beegsato saldhigga Diego Garcia, ay u baahan tahay inay adeegsato gantaalka Khorramshahr 4, kaas oo codkiisa ka dheereeya ama guuxiisa ka dheereeya 9 goor. Inta badanna gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay in uu kaga jiro safka hore gantaalkan. Madaxa gantaalkani wuxuu xambaari karaa qiyaastii 80 bambo, kuwaasi oo miisaankooda uu dhan yahay 1500 oo kilogaram, waxaana lagu beegsan karaa meel fog, taas oo suurto gelinaysa inuu ka fogaado difaacyada cirka ee cadowga, sida hadalka loo yiri. Sidoo kale qabiirka arrimaha militariga waxa uu tilmaamay in guutada hawada ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay horay u soo bandhigeen diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136B, taas oo lagu soo bandhigay magaalada Tehraan maalmo kadib dilkii hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Waxaana qabiirka uu xusay in diyaaraddan ay awood u leedahay inay hawada ku jiri karto muddo u dhaxaysa 16 ilaa 20 saacadood, islamarkaasna masaafada ay gaari karta ay ka badan tahay 4000 oo kilomitir. Moxamedi waxa uu xusay in ciidamada Iiraan dhowaan ay xaflad u qabteen sidoo kale markabka Shahiid Bahmaan Bakhaari, kaas oo ah markab xambaara gantaalada ridada gaagaaban iyo kuwa dhexe, madaafiicda loogu talagalay in lagu weeraro masaafooyinka fog.
Qalabka sirdoonka, ilaalada cirka, raadaaro, gantaalada ridada dhaadheer ee cruiska iyo weliba qalab kale oo muhiim ah. Wuxuu sheegay in markabkan uu noqon karo xarun laga hago ama laga tuuro gantaalada iyo diyaaradaha droniska si ay u gaaraan bartilmaameedyada ku dhow saldhigga Diego Garcia. Khabiirku waxaa kaloo intaasi uu ku daray in dalkiisu uu leeyahay hub kala duwan iyo xirfad taasi u suurto gelin karta in haddii cadowga uu soo weeraro, Iiraan ay ka bixin karto jawaab nuuca ay doonto ay noqon karto. Waxaana intaasi uu ku daray in dalalka sameeya hubka aanay badanaa shaacin tiknolojiyadeeda u dambaysa, maadaama mar walba ay haystaan sir military si ay uga yaabayaan cadowgooda marka ay hanjabaadahooda ka dhabaynayaan. Waxaana uu tilmaamay taas inay ka macno tahay Iiraan inay leedahay awood ay ku weerari karto meel walba oo ay doonayso, sida hadalka.